Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno walaalahayna. Maxaan nahay? Maasha Allah. Yaa weyn.
Bishaaro, bishaaro inoo sugnaatay, Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno.
Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonta ka warhaya, daryeela, waxaan ku nahay sidan uu Nebi sal slam tilmaamay jannada. Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno walaalahayna, aan ka farxino. Waa farxad bay noo tahay. Maasha Allah, dhammaan waa faraxsantiin soomaan? Maasha Allah, farxaddiina farxaddeena ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Mar walba garabkiina ayaan nahay, maasha Allah tacaala.
Maxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan in walaalahaaga aala joogtid? Runtii dhoola caddayntooda iyo farxaddooda ayaa ah daawa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: haddii aad rabto inuu qalbigaaga jilco, isla markaa xaajadaada iyo dantaada aad heshid, ka agdhowow yani dadka qiimaha badan, yatiimka ah, madaxooda salaax, dareen wanaagsan geli, isla markaa dareensii garab iyo qiimo. Annagaa walaalahooda ah, annagaa garbahooda ah iyo dhammaanta intana daawanaysa qiimaha badan. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaana wa tacaala.
Maasha Allah. Nabi sal slam markii la weydiiyey sadaqa midkee ayaa ugu wanaagsan, wuxuu tilmaamay biyuhu. Biyuhu waa nolosha halka ay ka bilaabato. Maanta insha Allahu tacaala waxaan joognaa meel ay degan yihiin 650 qoys. Waxaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala biyaha.
Foostaan loo taangina mali foostadaa biyaa maanta waxa ku shubta waan waaya, wax alla waxa ku shubta mabaan haysanba. Marka Ilaahay baa ii soo diray, alxamdulilah.
Ramadan imaaday, bishaaro, bishaaro inoo sugnaatay, Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno. Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno, khayrka adwade aakhirad hele, khayrka adwade aakhirad hele.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dad badan baa oomanaa, dad badan baa dhibaataysnaa, dad baa maanta aan wax alle waxay ku cabbeen ay waayeen. Ilaahay baa noogu soo dhiibay, isaguna deeqda wuu inoo keenay.
Koobaad mahadda waxaa iskale Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayaga muslimka ee sadaqada u keenay dadka danyarka ah, Cumar iyo Abubakar.
Uga baahi badan aanay jirin. Waxaan leenahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, halkaad ka soo saarteenna wax khayr qaba Allaha geliyo. Waxaan leenahay xaafadani waa xaafad ballaadhan, waxay ka kooban tahay
Ramadan imaaday, bishaaro, bishaaro inoo sugnaatay, Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno. Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno, khayrka adwade aakhirad hele. Bishaaro, bishaaro, Ramadan imaaday, bishaaro, bishaaro inoo sugnaatay, Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno. Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno, khayrka adwade aakhirad hele.